Waxaa soo gabagaboobay kulankii ay lahaayeen dhinacyada Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka Khaatumo, kaasoo ka socday magaalada Jabuuti ee xarunta oo ah dalka Jabuuti. Warkaa waxaa inoo soo diray waryahayga Mawlid Ismaaciil Hardigeed.
Kala duwan oo kasoo baxay shirkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo ah gudoomiyaha wafdiga maamulka Khaatumo hogaaminayay ayaa nooga waramay qodobadii kasoo baxay.
Shirkan waxaa kasoo baxay qodobo 8 ah. Muddo 5 maalmood ama ilaa 6 maalmood maanta ay ugu dambeysay ahna way socdeen ilaa 25-kii bisha ilaa maanta. Qodobka ugu horeeya waxaa la isla qaatay in si sugan looga wada shaqeeyo arrinta nabadeynta ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee Bahar Sameeye Qayaad, si buuxdana loo taageero, isku garabna iskuna garab layskuna garab taago guddida nabadeynta ee hawsha gacanta ku haya. Ba wuxuu ahaa wixii faragelin ah gudaha iyo dabaddaba ee waxyeeleyn kara nabadeynta labada beelood meel looga soo wada jeesto. Qodobka labaad, waxaa si buuxda laysula qaatay in howlaha abaaraha iyo horumarinta deegaanadaas la iska kaashado si wada jira. Qodobka saddexaad, waxaan si wada jira ugu baaqaynaa in hay-adaha caalamka iyo kuwa maxalliga ahiba ay ka howlgalaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka aanay horey u tegi jirin, halkaas oo aanay iminka wax nabadgelyo darro ahi ka jirin, loona sameeyo guddi wada jir ah oo dabagal ku samaysa. Waxaa la isla qaatay qodobka afraad in maamul daadejintu aas-aas u tahay nabad ku wada noolaanshaha iyo kobcinta awoodda bulshada. Sidaa darteed waa in la gaarsiiyo oo lagu abuuro maamul iyo adeega bulshada meelaha aanay horey uga jirin, hay-adaha samafalkuna doorkooda ka qaataan. Namber 5, in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo caqabadayn kara hanaanka wadahadallada labada dhinac. 6, in wixii dhiig iyo dhaqan ku saabsan lala kaashado golayaasha dhaqanka si wada jira. 7, waxaa la isla qaatay in guddidii farsamadu soo diyaariso qabashada shirka dambe, soona xayinto goorta iyo goobta lagu qaban doono shirka dambe si dhaqsana. 8, waa in waxaa la isla qaatay in yoolka wadahadalladan uu saldhig u yahay is-aaminid, wada shaqayn, nabadgelyo iyo horumar dhinac walba ah. Guddoomiyaha wafdiga Somaliland Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha wafdiga Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Shacabka reer Khaatumo waxaan ugu baaqayaa dalkiina idinkaale, dadkiinana idinkaale. Haddaad midowdaan oo aada mawqifkiina midaysaanna, cidina wax idinkama hayn karto. Midooba baan leeyahay, muruqiina iyo maskaxdiina iyo maalkiina iyo taladiinaba mideeya oo Ilaahay ka yaaba. Marba laba qof intay meel istaagtay aniga ima matelayo, aniga ima matelayo hadanile. Dadku wuu midoobaa, midooba. Markaad midoodaan baad wax noqonaysaan oo ta federaalka wax ka noqonaysaan oo ta kale meeshii kasta ee aad u baahataan baad wax ka noqonaysaan. War dad midooba noqda oo dad noqda.